الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishu tahay bishii saddexaad 25-keedii, waxaan soo booqanay xabaalaha Halleeya oo raxmaddii inoo daaday ay waxyeelo soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahadnaqaynaa inuu abaartii naga soo jebiyey, raxmaadkiisii inoo shubay. Mid badanna Ilaahay waan ka baryaynaa oo aan nusqaan lahayn inoo shubo. Waxyeelada soo gaadhay xabaaluhu aad bay u fara badan tahay. Laba sababood baa ugu muhiimsan dhibaatada xabaalaha soo gaadhay, oo ah midi xabaalaha bilowgoodii hore iyo qaabka imika iyo qaabka dadka loo aasay oo aan la raacin nidaamka loo dejiyey xabaalaha. Waxaa jira dad fara badan oo carruur yaryar oo saqiira ku aasa xabaalaha oo meel bannaanoo laba xabaalo dhexdoodun eeganaya. Waxaanu soo aragnay tiro aad fara badan oo u badan carruur saqiira oo lagu aasay meel aan ku habboonayn amba meeshii labada xabaalad u dhexaysay ee loogu talagalay in la maro amba ay biyuhu maraan ee xabaalaha ku dhaafaan. Talabaad dee roob weyn baa da'ay oo aad u ballaadhan oo ka miisaan badan. Markaas annagoo ka soconna wasaaradda diinta iyo waqaafta, insha Allahu tacaala wixii nagaga aadan waan ka qaban doonaa. Waxaa kaloon uu baaq ugu soo jeedinaynaa dhammaan bulshada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo dadka muslimiinta iyo muxsiniintuba in laysu wada tago xabaalahan sidii loo dayri lahaa laysugu wada tago. Annagu ka wasaarad ahaan insha Allahu tacaala qaybtayada waan diyaarinaynaa, qaybta ugu weyn baan ka qaadanaynaa, waan hogaaminaynaa. Dowladda hoose ee caasimaddana waan la wadaagaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa marka carruura yara saqiirkaa lagu aasayana in sida xabaalaha kale loo aaso oo loo eego oo nidaamka xabaalaha loo dejiyey la raaco. Sidoo kale in layskaashado oo laysu kaashado insha Allahu tacaala inaynu si deg dega xabaalahan u dayro, biyahana aan ka moosno oo aan u diyaargarowno. Xil weyn baa inaga saaran, xil caama bayna wada saaran. Marka dhammaanteed aan gacmaha isu wada qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aanu joognaa waa xabaalihii Halleeya ee duleedka waqooyiga Hargeysa. Marka xabaalahan roobkii ayaantii dhaweytola da'ay ayaa saameyn u geystay, waxyeeluu u geystay. Daad baa halkaa kaga soo jabay, xabaalo badan buu dul maray. Dowladda hoose way timi imaka, Allaha barakeeyo, intii taagteeda ahayd way qabatay. Halkaa iminka cagaftii dowladda hoosea ku jirta, biyihii kaga soo jabay halkaa imika way ka moosisaayo, biyo furis bay halkaa ugu samaysay oo dowladdii hoose taagteeda way qabatay. Waanan ku hambalyeelaynaa dadaalkay dee ay muujinayaane ay ka warhaynta xabaalaha ka warhayaan, waayo dadkaa aan ku aasin waa dadkii aanu jeclayn, waa eheladeennii, waa asxaabteennii, waa waalidiinteen. Laakiin hal qodobun baan weli ku dardaarayaa oo dadku weli aanay ku baraarugsanayn. Dad badan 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 oo xabaalo badan leh ayaan xabaalihii weli dadkoodii u imanin, xabaalihii wada duunsan yihiin. Dad badani way yimaadeenoo dee ilaa shalay toole ilaa maanta aad baa loo yimi, xabaalihii aad baa looga shaqaynayaa, laakiin waxaa jira xabaalo aad u badan oon dadkoodii u imanin.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaanu joognaa xabaalihii Hallaya ayaan joognay ee dadka lagu aasayey. Markaas aniguna waxaan ahay deegaankii halkan Hallaya ayaan ahay. Waxaa noo yimi wasaaradda awqaafta isduwaheedii. Markaas waxay ka hadlayeen, ay eegayeen xabaalaha siday u dumeen. Roobkii maalintii dhaweyta da'ay ee Axadda ayaa xabaalo fara badan dumiyey. Marka xabaalaha sidii wax looga qaban lahaa ayay noogu yimaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa xabaalihii Halleeya oo roobku qaar uu dumiyey, ay ka shaqaynaysa dowladdii hoose iyo wasaaraddii diintii waqaaftu halkan uga soo booqatay. Dad badan baa jooga, xabaalaha qaar baa dumo daad ku qaaday. Xabaalahan waa laga shaqaynaya insha Allah. Ciddii ka shaqaynaysana waynu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadlo kule, raxmaadka Ilaahay inoo keenay baa dee nimco weliba nusqaanteeda way leedahay. Waxaan ku dari lahaa xabaalaha ka dambeeya hudheelka Qurduba la yidhaahdo ee New Hargeysa, kasoo jeedkeena Aftiinleh, xabaalaha daad baa la tegey, qaar badan baa soo baxay. Hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dadka muslimiinta, xabaalaha u baahan iyaguna in wax laga qabtaa waa kuwa.